Hoggaanka xiiraya ee nabadgelyada deegaanka Cabdiqaadir Rashiid ayaa la ii xaqiijiyey inuu deg deg isugu yeedhay saraakiisha hay-adaha amniga sida kubishineerada, ku-xigeenada, baadhayaasha iyo dembi ka hortagyada 11-ka gobol, degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka. Hoggaanka ayaa la tibaaxayaa inuu saraakiisha gelinayo qiimayn naarnaar ah oo lagaga sifaynayo xubnaha reer Haaruun ee Gafeydhe intuu darajada ku wada tahay, kadibna uu ku wada qortay gobollada iyo degmooyinka, uuna ciidankii ka dhigay hal qoys oo uu hal shaqsi maamulo. Waxaa xusid mudan in 11-ka gobol kubishineerada, taliyayaasha degmooyinka, baadhayaasha iyo dembi ka hortagyada deegaanka ay 70% reer Isaaq yihiin, haba ugu badnaadaan reer Haaruune, islamarkaana uu Gafeydhe cid reerkiisa ahba uusan ka tegin. Reer miyigii Gunagado joogay ayuu xilalkii ciidanka ku wada tahay, xataa walaalkii darajo korneelnimo ayuu u xidhay, hooyadii oo uu howlgeliyo keliyana ay haatani u hadhsan tahay. Hoggaan Cabdiqaadir Rashiid oo ka ashahatay qabyaaladda qaawan ee Gafeydhe ee intuu saraakiishii nabaarka ahaa ee deegaanka usoo halgantay qabiil ahaan u takooray oo xabsi iyo awrta uu la fadhiisiiyo uu u qeybiyey, kaaga darane uusan ka xishoonin miisaaniyaddii ciidanka, midda dhaawacyada iyo agoonta intaba oo iyadana si joogtaa sannad kasta u lunsadaa, taasoo aysan jirin cid wax ka qaban karta ama kala hadli karta, ayaa muuqata in haatan loo soo jeedsaday. Hoggaan Cabdiqaadir Rashiid oo galka seefta kala baxay ayaana wacad ku maray sida xogta ku xusan inuu isbeddel ku samayn doono hay-adaha ammaanka ee halka jifa ku soo koobmay, islamarkaana uu sixi doono fashilka amni ee deegaanka ka jira iyo dembiyada xadka tallaabay ee mas-uuliyad darrada Gafeydhe ku timid. Berri ayuuna shirka qiimaynta saraakiisha ciidanka uu ku farmayaa magaalada Jigjiga, iyadoo la filayo sida qorshuhu yahay inuusan hal sargaal oo goobtiisii hore ka yimid uusan ku noqonaynin oo wax ka beddel iyo dib u habayn ballaadhan lagu samayn doono, qaar badan oo xaafadda xilka hayse ahna ay seeftu qaadi doonto. Wixii ka soo kordhasa iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraayiga kala duwan ee Amiin Qaamuus Akiid kala socda, nagu soo biir oo ku xidhna halkani. Hoggaanka xiiraya ee nabadgelyada deegaanka Cabdiqaadir Rashiid ayaa la ii xaqiijiyey inuu deg deg isugu yeedhay saraakiisha hay-adaha amniga sida kubishineerada, ku-xigeenada, baadhayaasha iyo dembi ka hortagyada 11-ka gobol, degmooyinka iyo magaalooyinka deegaanka. Hoggaanka ayaa la tibaaxayaa inuu saraakiisha gelinayo qiimayn naarnaar ah oo lagaga sifaynayo xubnaha reer Haaruun ee Gafeydhe intuu darajada ku wada tahay, kadibna uu ku wada qortay gobollada iyo degmooyinka, uuna ciidankii ka dhigay hal qoys oo uu hal shaqsi maamulo. Waxaa xusid mudan in 11-ka gobol kubishineerada, taliyayaasha degmooyinka, baadhayaasha iyo dembi ka hortagyada deegaanka ay 70% reer Isaaq yihiin, haba ugu badnaadaan reer Haaruune, islamarkaana uu Gafeydhe cid reerkiisa ahba uusan ka tegin. Reer miyigii Gunagado joogay ayuu xilalkii ciidanka ku wada tahay, xataa walaalkii darajo korneelnimo ayuu u xidhay, hooyadii oo uu howlgeliyo keliyana ay haatani u hadhsan tahay. Hoggaan Cabdiqaadir Rashiid oo ka ashahatay qabyaaladda qaawan ee Gafeydhe ee intuu saraakiishii nabaarka ahaa ee deegaanka usoo halgantay qabiil ahaan u takooray oo xabsi iyo awrta uu la fadhiisiiyo uu u qeybiyey, kaaga darane uusan ka xishoonin miisaaniyaddii ciidanka, midda dhaawacyada iyo agoonta intaba oo iyadana si joogtaa sannad kasta u lunsadaa, taasoo aysan jirin cid wax ka qaban karta ama kala hadli karta, ayaa muuqata in haatan loo soo jeedsaday. Hoggaan Cabdiqaadir Rashiid oo galka seefta kala baxay ayaana wacad ku maray sida xogta ku xusan inuu isbeddel ku samayn doono hay-adaha ammaanka ee halka jifa ku soo koobmay, islamarkaana uu sixi doono fashilka amni ee deegaanka ka jira iyo dembiyada xadka tallaabay ee mas-uuliyad darrada Gafeydhe ku timid. Berri ayuuna shirka qiimaynta saraakiisha ciidanka uu ku farmayaa magaalada Jigjiga, iyadoo la filayo sida qorshuhu yahay inuusan hal sargaal oo goobtiisii hore ka yimid uusan ku noqonaynin oo wax ka beddel iyo dib u habayn ballaadhan lagu samayn doono, qaar badan oo xaafadda xilka hayse ahna ay seeftu qaadi doonto. Wixii ka soo kordhasa iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraayiga kala duwan ee Amiin Qaamuus Akiid kala socda, nagu soo biir oo ku xidhna halkani.